Meel base jabhad ka soo duulaysa Somaliland amba meel kastaba Eritrean u sameyn baan ku yidhi mudanay. Waxa weeyaan iska daa Somaliland walaalanahoon taariikh dheer aan wada wadaagin. Weligeed weligeed taariikhda Jamhuuriyadda Jabuuti laguma baran lagumana oqon, dhaqanna uma leh. Siyaasadda Jabuutina astaan waxa u ah nabadda, waxaa la yidhaahdaa dhulka lagu kulmo iyo lagu wax laisku weydaarsado. Halku ka arkay jabhadahaas Muuse isagaa caddayn doono oo sheegi doonee. Maaragtay, anugu waxaas aan maanta siyaasadda kama dhex arkayo, ismana ma malaynayo ma in arrintaasi jirto. Kooxo maaragtay wax ka duula Jabuuti marnaba lama samayn. Sidaad og tahayba 2008-dii ilaa maanta dowladda Eritrea waxaan isku haysanaa xuduud. Shakhsiyaad iska yimida Jabuuti lama dhihi karo maaragtay jabhaday samaynayaan. Taas waxaan u malaynayaa inay meel ka dhac ka tahay iskustallaabka ummadaha iyo dadka muwaadiniinta Soomaalida iyo ajnebi kastaba. Muwaadin Soomaaliya weligoodba weyma jireen, waana yimaadeen. Waxaasu ma filaayo in ay dowladda Jabuuti horseed u noqonayso waxaan caado ku hayn. Ma maqan anigu safaaraddii Somaliland baa la xidhay. Midda kalena waxaad ka arkaysaa social median ka maqlayay.
Kadib eedeyntii madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi u jeediyey dowladda Jabuuti oonu ku eedeeyey in jabhada ka soo horjeeda maamulkiisa lagu soo dhoweeyey dalka Jabuuti, waxaa durba ka jawaabtay dowladdan walaalaha nahe di Jabuuti, taasoo markaa ku tilmaantay waxba kama jiraan hadalka ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna tilmaantay gaf weyn oo ay markaasi ka gashay dowladda Jabuuti. Haddaba waxay noo suura gashay inaan qadka Skype-ka kula xiriirno Xildhibaan Cabdi Ciise oo ka tirsan baarlamaanka dalka Jabuuti. Waxaan ka wareysan doonaa xildhibaanka bal jawaabta dowladdu ay ka bixisay hadalkii madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ugu horeyn, Xildhibaan Cabdi, kusoo dhawow telefishinka SMS. Marka xigtana bal waxay naga warbixisaa bal hadalkaani jawaabta ah ee dowladda Jabuuti ka soo baxay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay mudane. Waxa weeyaan jawaabtii habbooneed ee weligeedba lagu yaqaanay dowladda Jabuuti iyo shacbiga Jabuuti iyo madaxdeeda iyo madaxweynaha Jabuuti unbay si loo baahnaa ay u dhigeen. Waxa weeyaan waxay caddeeyeen inay marnaba Jabuuti ay door bido daris wanaagga, walaaltinimada waddanada jaarka, mar kastana hormuud u ahayd nabadeynta Geeska Afrika iyo khaasatan walaalaheen Soomaalida. Marka aad iyo aad meeshii u habbooneed, sidii u habbooneed ayay dowladda Jabuuti uga jawaabtay, walaalnimadeedina muujisay inay labada shacbi ay walaalo yihiin, shacbiga Somaliland iyo shacbiga Jabuuti. Taana marnaba Jabuuti lagumaba yaqaanaba inay holiso dab iyo fidnad iyo col Geeska Afrika. Taana aad iyo aad baan uga xunnahay waxaa ka soo baxay dowladda Somaliland. Taana waxa weeyaan waan ka laga gudbay. Waxaa leenahay imika xaaladda hala dejiyo, walaaltinimadii iyo maaragtay isxidhiirkeenii wanaagsanaa ee taariikhigaa in lagu wada dabaalo, lagu wada noolaadaa iyo aad iyo aad dowladda Jabuutina ay door bidaysa.
Waayahay, qoraalka ka soo baxay Jabuuti gaar ahaan waxaa aada u hadlay wasiirka maaliyadda ee dowladda, wuxuuna sheegay in hadalka Muuse Biixi Cabdi ka soo yeray inuu yahay waxba kama jiraan. Bal jawaabta dowladda bixisay mala dhihi karaa waa midii ugu habbooneed waktigiina ku soo aaday?
Haa, miligii ugu habbooneed ayay ku soo aaday inay muujiso, caddayso inay Jabuuti weligeedba ahayd waddan nabadeed, waddan u horseeda nabadda, inayna marnaba waxaa lagu eedeynayo ay marnaba ay beri ka tahay, ay weligeedna iyo weligeedba sidii calanka Jabuuti u dhashay 47-kaa sannadood maaragtay dab iyo fidnad iyo jabhado ay weligeedba xuliceen. Marka arrintaasi aad iyo aad bay nooga yaabisay. Waxaasna wax maaragtay ummadda iyo shacbiga reer Jabuuti taabsanayana maaha. Marnaba kastana waxaan xoojinaynaa walaaltinimadeenii, daris wanaageenii, siday dowladda Jabuuti ay u muujisay in fidnadda iyo wixii maaragtay ololo colaadad abuurayana in la dejiyo. Dhanka Somalilandna waan u sheeg, madaxdana waan ka weydiisanaynaa in haddaan shacbigii iyo ummaddii dadkii matalayaan nahay in aan xoojinno sidii labada dowladeed aan ay isugu dhowaan kasii xoojin lahayn isku soo dhowaanshaha. Walaalkaa hadduu de maaragtay wax kaa shikiyey, tii bay maanta Jabuuti war-saxaafadeedkay ku caddaysay in ay maaragtay waxna ay beri ka tahay, marnaba ay jabhad u ololeynayn inay Somaliland ka duusho Jabuuti ay diyaar noqoto. Taasna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay jawaabta ay Jabuuti ka bixiso xukuumaddu. Taasna waxaan leenahay hambalyo in de lasii xoojiyo nabadeynta. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxaa oday Soomaaliyeed weeyaan.
Oday lagu yaqaano ilaa Carta inuu nabad Soomaali horseedo, kamana filayo dulqaadkiisa iyo maaragtay odaynimadiisa inuu marnaba colaad Soomaali, weliba kii noogu dhowaa ee taariikhiga ahaa ee Somaliland ahaana, inuu u horseedayo. Marka aad iyo aad baan maaragtay ugu rajaynaa khayr. Waxaan leenahay xaaladda ha alla dejiyo dhanka Somaliland. Walaalahaan wadannahay, labada shacbina waa wax taariikh xidid dheer baa ka dhexeeya, dad sidaa ku kala go'aya ma nihin. Eedeymaha ka soo maaragtay yeeday walaalaheenna, dee annagu wax culays aan u qaadan karanaa ma jirto. Waxaan leenahay war walaalahay, haddaad shakidana waa kaas. Dowladda Jabuuti marnaba jabhad kuma samayn, nabad iyo waxaan doonaynaa walaaltinimo iyo deris wanaag.
Waayahay, marka laga tago, xildhibaan, hadalka wasiirka, ma jiraa wax wara oo dhanka madaxweynaha ka soo baxay ee ku aadanasaniga hadalkaani madaxweynaha maamulka Somaliland?
Markaad u fiirsatid ilaa maaragtay sanadkan 2024-kii January, markii MOU-ga la seexay dowladda Etoobiya, dowladda heshiiska Somaliland, Geeska Afrika, khaasatan Soomaaliya iyo Jabuuti iyo qadeen oo dhanba, waxay keentay walaac iyo shiki xalka shacbiga iyo dhanka siyaasiyiintaba. Marka waxaan u malaynayaa waxaana wax iska dhammaan doona. Waxa weeyaan dee waxaan anigu aan shakhsiyan siyaasadda aan ku riixi lahaa dowladda Soomaaliya federaalka iyo dowladda Somaliland in miiskii lagu soo noqdo, walaaltinimadii iyo wadahadalkii lasii xoojiyo. Haddii ilbaabada la wada xidho, sidaa unbaa laysku eedeynayo, laysku tuurtuuri. Waxaan ku goobaabinayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed, Somaliland, Mudane Muuse Bixi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, inay miiska ku soo. Marka waxaan leenahay lasii xoojiyo wadahadalkii si maaragtay loo furo siyaasad ahaan, xal siyaasadeed loo helo, maaragtay wadahadalkii go'ayna lagu soo cesho. Uma malaynayo maaragtay inay Soomaali saa ku kala tegayso. Marka waxaan leenahay arrinkaasina Jabuutina aad iyo aadna waxaan ku goobaabinaynaa inay xukuumadda horseed mar kastaba ay ka ahayn see Soomaali wada hadalsiinaysay iyo u wada heshiisiinaysay in loo sameeyo. Madaxweyne Muuse Bixina waxaan leenahay xaaladda hala dejiyo, nabadna ha loo horseedo.
Marka xildhibaane, adigu xildhibaane, adigu ma waxaa leedahay marka inaysan jirin wax jabhad ah oo marka Somaliland ka soo horjeeda Jabuuti ay soo dhaweyda?
Waxa Jabuuti taariikh ay ku leedahay oo lagu yaqaanaa min 1977-kii, maalinta xornimada ay qaatay ilaa joogeenaas, dhulka lagu kulmo, wax laysku weydaarso, afka qalaad lagu yidhaaho terre de rencontre d'échange, waa dhul nabadeed. Marnaba jabhad uma samayn wadannada Afrika amba jaarkeena, marnaba kooxo maaragtay wax ka duula Jabuuti marnaba lama samayn. Sidaad og tahayba, 2008-dii ilaa maanta dowladda Eritrea waxaan isku haysanaa xuduud oo maxaabiisaa naga maqan. Marnaba dowladda Jabuuti uu hogaaminaya Ismaaciil Cumar Geelle marnaba uma samayn jabhad Eritrea ku duusha. Waxa weeye naguma aqaano, dhaqan uma lihin, siyaasadeeduna way ka fogtahay. Waxaan doonaynaa Afrika oo dhan inaan midayno. Waad ogtoo maanta Xuutiyiinta iyo wadahadalka Badda Cas iyo fidnada adduunka ka socda inaan xaaladda dejino, horseedna u noqono inaan waddan nabada lagu yaqaano. Taasna waxay muujinaysaa, waad ogtihiin inta dowladood ee ciidamadooda Jabuuti ay fadhiyaan, agteenana waa Shabaab waxa dega. Marka hamale absolutely dowladda Jabuuti marnaba jabhad uma samayn, kumana tala jirto. Weligeedna hidiya haruun uma lahayn inay jabhado ka duulaan gees maaragtay Jabuuti oo waddanada jaarkayga amni darri iyo colaad ku abuura. Taasna waxa weeyaan waa eedeen cidlo ku dhacday. Taasna ma qabataan leeyahay ummadda reer Jabuuti, shacbiga reer Jabuuti, dowladda reer Jabuuti. Marka waxaa leenahay walaalahayow, waxa haddaad ka shikideenna ka bogsada. Waxa dee maaragtay lagu yaqaanana maaha, cadowgeygana maaragtay nabadiisaan jecelnahay. Marka waxaan leenahay dowladda Jabuuti shaqada aan u malmalaynaya inay ku jirto weligeedna ma filay.
Waaya, marka maxay tahay amba hadalkan maxaa ka keena la dhihi karaa, xildhibaane, madaxweynaha maamulka Somaliland inuu yidhaahdo amba Jabuuti uu ku eedeeyo in jabhad maamulkiisa kasoo horjeeda ay Jabuuti kusoo dhaweydo?
Horta waad ogtoo Jabuuti waa dhul xora oo la iman karo, wax lagu gadan karo oo laisku weydaarsan karo. Hadday dad yimaadaan ururiya wax ka tirsan yihiin, laakiin meel ciidan lagu ururiyey oo hub la diyaarsaday oo dhul lagu duulayo absolutely ma jirto. Annaga waddankayga waxaa ka mamnuuca uun Al-Shabaab iyo nin argagixiso wax samaynaya waxa iyo nin maaragtay amniga khalad khalkhal gelinaya. Laakiin qof kastoo muwaadin Soomaaliya weligoodba weyma jireen.
Waana yimaadeen. Waxaasu ma filaayo in ay dowladda Jabuuti horseed u noqonayso waxaan aado ku hayn.
Waayahay.
Marka xalku ka arkay jabhadahaas Muuse isagaa caddayn doono oo sheegi doonee. Ma aragtay, anugu waxaas aan maanta siyaasadda kama dhex arkayo, ismana ma malaynayo ma in arrintaasi jirto.
Laakiin ma jirtaa shaksiyaad amba cid ka soo horjeeda Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisa ee markaasi dowladda Jabuuti ay soo dhaweyday ee munaasabadii markaasi joogay amba ay ka qayb galay amba dalka Jabuutiba ku sugan?
Waxaa yimaadaa Jabuuti, waad ogtihiinoo xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, xisbiyada muxaafidka ee Somaliland, xisbiyada cid kastoo muwaadinoo Soomaaliya oo ammaan iyo maaragtay wax dhibaataa geysanaya Jabuuti, aeroboorku kasoo dhaadhaca, uuna maaragtay nabad buu dhulka ku fadhiya, nabad buuna ka baxa. Marka cid loo diiday ma jirto, laakiin meel base jabhad ka soo duulaysa Somaliland amba meel kastaba Eritrean u sameyn baan ku yidhi mudanay, waxa weeyaan iska daa Somaliland walaalanoon taariikh dheer aan wada wadaagno. Marka waxa weeyaan qof shakhsiyaad hadduu madax guddoomiyaha xisbiga Wadani Jabuuti yimaado, ma jabhad buu samaynaya? Hadduu imise goor buu Faysal Cali ula yimid, imise goor bay madaxda Soomaalidu timaada? Marka shakhsiyaad iska yimid Jabuuti lama dhihi karo ma aragtay jabhaday samaynayaan. Taas waxaan u malaynayaa inay meel ka dhax ka tahay iskustallaabka ummadaha iyo dadka muwaadiniinta Soomaalida iyo ajnebi kastaba.
Waayahay, saacado lasoo dhaafay sidoo kale waxaa jirtay warar la xidhiidhay arrintaani, taasoo markay sheegaysay in Jabuuti ay xirtay safaaraddii maamulka Somaliland ay halka ay ku lahayd. Wararkaasi maxaa ka jira ogaal ahaan?
Waxaa markii ay MOU-gu dhacday, waxaa dhacday in dowladda Jabuuti ay qusulkii u fadhiyey, safiirkii u fadhiyey Somaliland ay ugu yeedhay wadaxaajood iyo wadatashi. Ma maqal anigu safaaraddii Somaliland baa la xidhay. Midda kalena waxaad ka arkaysaa social median ka maqlayay safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti inuu arrintaa beeneynayey. Marka warar kuturkuteenaa, warar laysla dhex socdo inay khalkhal gelin amniga iyo deris wanaagga ummadda Somaliland iyo Jabuuti. Marka waxa weeyaan madaxweyne Muuse Biixi weligiiba Jabuuti ma jirin, waa nin reer Jabuutiya. Uma malaynayo hadalkaasi inuu maaragtay meel cidlaabu kaga dhacay. Waxaan leenahay haddaan caadan leenaho Soomaali haddaan nahayna, meelka aan wax iska tabanno amba wax kala shikino, geedka hoostiisana arrimaheena ayaan ku dhaqi jirno, ku safay jirnay. Waxaan leenahay nimanka siyaasiyiinta ee Somaliland amba Soomaaliya oo dhan, waar intaan social mediaagi amba wax isku turtuurayno, wada xaajoodkii wada tashi way noo fiican tahay. Haddii loo baahdo geedka iyo la iska gar noqono way wanaagsan tahay. In dhaqankeena inaan xajisanona way wanaagsan tahay. Maantana ma kala goynayso hadalkaasi maaragtay wadaagga iyo daris wanaagga iyo walaaltinimada labada shacbi. Taasina maaragtay waa wax laga gudbay. Dowladda Jabuutina war-saxaafadeedkaga maanta si qayaxan bay u caddaysay. Uma malaynayo in shiki la gelinayo. Midda kale, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waxaad ogaan doontaa taariikhda Britolna sheegi doontee, nin de colaad iyo fidnad ololiya maaragta u horseedana maaha. Mar kastaba wuxuu ka doorbidaa dhib kastoo loo geysta inuu samir ku xalliyo iyo wada xaajood. Marka oday Soomaaliyeed weeyaan, waxaana mar kastaba lagu gobaabiyaa uu siyaasiyiin kastaba ka yidhahdaa: war dadka ha la mideeyo, ha la heshiisiyo, wixii khilaaf dhexdeedana ha lagu dhammeeyo geedka hoostiisa. Tii baan maantana inoo ah astaan. Waxaan leenahayna arrintaasi waa waxa maanta aan ka soo gudubnay. Maanta Britol wixii aan qabsanayno aan ka wada xaajoonno, aan wada hadalno, miiska aan wada fadhiisanno, Soomaali waxayga ha dhamayso. Maanta adduunku waa taasoo dhan kastay iska wada gadiisaysaaye, Suudaan bay nabadeyntu tahay. Midda kalena Jabuuti maanta waxay musharax u tahay in maaragtay kursiga African Union, taanoon doonayno African Union siduu madaxweynuhu 27-kii Juun ku sheegay in maad aragtay Africa uu nabadeeyo, ay siyaasadda wasiirka arrimaha dibadduna ay horseed u noqon doontaa nabadeynta Africa iyo gaar ahaan geeskan Africa. Marka annakoo arrintii maaragtay Suudaanna haysato, shabaab la dagaalanka shabaabka, argagixisadan badda cas qabsatay, taasna marka arrimo kaloo dhexdeena inay fidnad ka holacdo diyaar umani, mana rabno.
Waaya, marka xildhibaane, arrintan amba xurgubtan soo kala dhex gashay dowladda Jabuuti iyo maamulka Somaliland, maxay saameyn ku yeelan kartaa xiriirka dowladda iyo maamulkaasba?
Wallaahi wax maanta saan waqtigaan kula hadlay, labada shacbi, dadkii reer Jabuuti xagaabaxaya way iska xagaabaxaan, labada xidhiirkii waa iska joogto, dadku way iska tallaabaan, xuduudda waa laga soo galaa, diyaaradihii way shaqaynayaan.
Wax xurgufa ay ku dhacaysa ma jirto. Soomaaliduna dhaqan beelad waxay tiradaa, hadduu walaalkaa maad aragtay saluugtimo, xeedho ballaar ba wax loogu shubaa. Marka waxaan u malaynaya war saxaafadeedka maanta Jabuuti soo saartay inay xeedho ballaar wax ugu shubtay, tirada war waa kaas, waxba anugu kuma jirno. Marka waxa weeyaan arrintaasi waxaan u malaynayaa in lasoo afjaro, in lasii bunbuniyana maaha. Ha loogu horseedo nabadda iyo dulqaadka iyo istixgelinta iyo deris wanaagga labada shacbi ee Somaliland iyo Jabuuti.
Kaasina wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdi Ciise oo ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Jabuuti, islamarkaana aan ka wareysaynaba hadalka jawaabta ay kasoo baxay dowladda Jabuuti, kaasoo looga jawaabayba hadal madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi dhowaan uu sheegay oona ku eedeeyey in Jabuuti ay soo dhaweysay jabhad mucaaradku amba kasoo horjeesa maamulkiisa uu sheegay. Balse dowladda Jabuuti, gaaran wasiirka maaliyadda, ayaa arrintaasi marka ka jawaabay, wuxuuna ku tilmaamay waxba kama jiraan iyo been abuur markaasi laga sameeyey dowladda Jabuuti. Aad baad u mahadsan tahay, Xildhibaan Cabdi.
Adaa mudan, adaa mudan, saaxib.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.